Weligay macaamiisha saan uguma daahine, maanta sidaan u daahay caadi maaya. Laakiin saaxiibka Cali waa inaan wacaa markaan balanaa lambarkiisna waa dansanaa. Talow lambarkii muu shiday? Haa Cali, iyo waran saaxiib, xaaladaada? Lambarkaagu wuu dansanaa beryaane, maxaa kugu dhacay? Haa miya tacsiya ku gashay miya? Habare maa dhimat? Wallaahi saaxiib, Ilaah u naxariisto. Goorma imaanaysaa marka? Oo beri imaanaysaa miya? Haye saaxiib, waan ku sugaya insha Allah. Allah u naxariista hadee, Ilaah u naxariisto habreer. Haye insha Allah, saa macaamiisheeda waan ballamiyey, waan fasaxayaa. Kolley balanta waxaan ka dhiganaya maalinta Axaddaan ka dhiganaya insha Allah. Haye saaxiib, haye waan ku sugaya insha Allah saaxiib. Abrana Ilaah u naxariisto. Okay.
In ka badan 2 saacadood ayaan joogaa magaalada Baydhabo. Imaatinkeyga Xamar kadib, saaxiibteeda ee Idil ahayd, imaatinkeyga iyo bixitaankeyga iyo imaanshahayga magaalada Baydhabo maan sheegin. Marka dabeecadeeda iyo xaalkeedaan aqaanaaya, haddaanan waxba u sheegin saacada hadda kadib aaday u xanaaqaysaa. Marka inaan waco aan u sheego waa magaalada Baydhabo sheeko aada u xiiso badan oo aada u qurux badan oo Xamar markaan joogay ayada ula soo ordayan waan u hayaa. Bal aan waco si aan ugu sheego inaan magaalada Baydhabo aan imaaday. Waa kanaa lambarkeeda, wuu dhacayaa. Talow ma hurdeysaa mase way soo jeedaa xilligan? Halo saaxiiba, ii waran Idil, see tahay? Kheyr le walaal, alxamdulilah, aad u fiicanay. Alla maxaa kuu xiisay.
Maasha Allah, waray saaxiibteyda haddaa Baydhabo imaatay, aadaan u faraxsanahay. Ii waran, seeta maashigay ka waran?
Kheyr le walaal, alxamdulilah, waa la wada fiican yahay saaxiibey. Sheeko aada u macaan badan oo aada u fiican aan ku hayaay. Intaan Xamar aan joogay aan islahaa mar un Idil is arka oo sheekadan u sheega. Marka hadda magaaladii kula joogaa, ka waran bal?
Abaayo macaan, muddaan iskugu keen dambaysa, sheekada inaa ii sheegta anaaba kaa jecele, ii joogtaan ku imaadaa.
Saaxiibey, meeshii aan ku kulmi jirnaa joogaa. Waan ogaaba inay dhehaysid aan is aragno. Marka waa kaaga soo hormaray, adilan ku sugooyaa. Ii imaw saaxiib macaan, insha Allah sheeko aad u macaan badan aan ku
Haye saaxiibadaan ku yara imaanaya.
Haye saaxiib macaan, ku sugaa insha Allah.
Wallaahi saaxiibtay Ladan amin horaa isugu keen dambaysay. Markay isoo wacday anigaaba farxayba. Baydhabaan kula joogaayay tiri. Teeda kaleetana saaxiibtay weligeed wax ma aysan yacni igu soo daadaahin, wixii ayada ku dhacway ila wadaagi jirtay. Ma aqaano wallaahi wixii helay, laakiin saaxiibtay waa inaan ka war doonaa. Laakiin warkii jiraba cakaaru iman. Allow sahal amuuraha.
Saaxiibta Idil waa la hadlay, waan u sheegay inaan magaalada imaaday. Waa ku imaanaya igu dhahday, meeshaan ku kulmi jirnaa aan joogaa aan ku dhahay. Way ii soo soctaa. Marka hadda sheekadii ani aan ula soo socday aan islahaa u sheegna, ballan iyo wacdaana dhex yeeshaan iyo Liibaan oo waxay ahayd inaanba sheegin oo qofna aan u sheegin. Marka hadda saaxiibteena way ii soo socotaa, weli iima imaanin. Marka waa inaan qorshaha aan bedelaa oo sheekadii aan rabay inaan u sheego, maadaama sheekadaas ballan iyo axdi ani Liibaan aan ku galnay inaan qofna aan la wadaagin. Hadda intaysan ii imaan waa inaan qorshe kale usii digaa amase sheeko kale aan u sheego, oo si aan sheekadaas maana sheeko kale aan u sheego, waayo saaxiibtii dhanaa ii imaaday. Haddana ma dhihi karay waxna anoo waxba u sheegin, ceeb waaye. Marka waa inaan usii fikiraa oo qorshe kale aan u keenaa si aan u qanciyo ayada.
Saaxiib, ii waran xaaladda? Wallaahi
Soo fariiso bal, inta kugu sugaya maanta dhane.
Allah saaxiib macaane, waran bal.
Saaxiib, ii waran, see tahay?
Saaxiib macaan, waa fiicanay, see tahay?
Khayr le walaa, alxamdulilah. Maxaan kuu xiisay intaan kala maqnayn.
Maasha Allah Abaayo Ladanay, wallaahi anba sidoo kale waan kuu xiisa saaxiib.
Sidoo kale walaahi, maanta magaaladii aa imaado horta.
Maasha Allah, wallaahi.
Sheeka aad u fiicanna waa ku hayaa.
Iga dabagee bal sheekada.
Bisinka, sheekada haddaan kuu sheego waxay tahay Maaliibaankiyaa nin ku arkay aniga.
Hee saaxiib. Ma dumaashigay Liibaan?
Si fiican waa heesaa ku dhahay.
Barteeda.
Abaayoy, amaad waxaadan adiga ogeen amuu yahay waxaas?
Maya, waa hayaa, naagan ku arkay shabdha adi.
Naa bal ii waran, haye.
Ayaan dhaweed markaa Xamar aan tegay, waataan aniga Xamaraa aaday oo ismacsalaameynay.
Waa ogaa sootaa Baydhabo ka baxaysay.
Eelboorkii oo igu imaaday, wuu i kaxeeyey, wuxuu igeeyey guriga eeda, ilaa anaba eedale u socday.
Waan garta.
Guriga eeduu igeeyey, wuxuu idhahay, "Saaxiibay miyaa ahaa maanta la imaaday, eedada iyo familka waqti la qaado, ani adi Beryaan kulmeynaaye."
Waan gartay. Waan garta, saaxiib.
Hayaan dhahay, wuu iga tagay. Ilaa amarkiis waxaa igu soo dhacday gabar aan daris ahaan jirnay sanooyin ka hor oo xaafada Liibaan iyo degan.
Waa garta.
Aan isdhahay, wac gabadha, u sheeg inaad beri xaafada Liibaan aa usoo socotid, oo waxaan islahaa ayadana hore usoo arag. Gabadhii aan wacay, waxay igu tiri, "Saaxiibey miyaa, ma imaaday magaaladii?" Haa, waa imaaday, maasha Allah, ee beri xaafada Liibaana usoo socda aan dhahay, moogtahay.
Saaxiib. Haye.
Markaasay igu tiri, "Naa war aan ku siiyo." Gabadhii ay dhehayso.
Gabadhiyaa ku dhehaysa dariska?
Dariska.
Waa ahaan jirteen.
Haye, warka muxuu yahay? Waa naa magaaladii hadda leen imaaday, warka aad iga dawadid muxuu yahayna? Markaasay igu tiri, "Liibaana wuu bartay." Anigii qaracan maa dhahdaahe.
Abaayoy, maxa waxaas inaysan run ahaynaa dhici kartee.
Maya.
Hinaasaheeni dumarka ahaado.
Shabdha adi Horta ani baaritaana sameeyey, adi horta ha ka hor dhicin sheekadee.
Hinaasihii dumarka inaa ku hayaan u malaynaya.
Maya, gabadhi markay saas igu dhahdo waa qaracmaan dhan. Horta waa nahay. Markaasaan dhahay, "Hay saaxiib, dhib ma lahane, afraa Ilaah u baneeya," iska dhahay. Shibaan ka dhahay. Ani waxaan wacay Liibaan.
Liibaan?
Haa, waan wacay, haa, waan wacay.
dumaashi.
Waxaan dhahay, "Liibaanow, hee, beri 4ta galabnimo xaafadda u soo socdaa ee ha isdhibin." Waxaa
Oo markaad airport ka bixaysay, waan gartay.
Maya, eelboorka markaa imaaday, gabadhii la hadla, gurigii eedaama joogaabe.
Waan gartay.
Gabadhii markay warkii ii sheegtay waa naxay. Marka warkiina ma weydinin, laakiin asaan wacay. Markaasaan ku dhahay, "Saa Liibaan miya? Haa, beri 4ta galabna gurigaaga u soo socdaa ee ogaa," waan dhahay.
Waa gartay.
Markaasuu igu dhahay, "Haye, maku soo doonaa?" "Maya, ha isoo doonaa," dhahay, wiilka eeda dhashaa isoo kaxeenaayo, guriga i keenaayo.
Ha iska joog.
Iska joog. Adi waxba ha isdhibin aan dhahay, shalay ay soo kaxaysay, guriga eeda i keentay, maanta iska lifin.
Waan gartay. Anaa u imaanaya.
Hayuu igu dhahay, 4tii galabnimo ma ahane, waxaan ka hormaray 2 saacadood. Adi waxaan tagay guriga 8, waxaan tagay adi 8 saac camal aan tagay, labadii duhurnimo. Markii aan tagay waxaan arkayba Liibaankii iyo naag isla naagtii la sheegayo isla joogaan.
Abaayoy, amaysan warkaas jirin.
Ka waran he. Anaa hindhahayga kusoo arkay be, adi ilaa hadda wax ma aaminaysid.
Wallaahi aniga Liibaanaan aqaanaa, wacnaantiisii iyo wanaagu kuula dhaqmi jiray, amaysan waxaas jirin, saaxiib.
Walla Sheekadaasaa kaa dambeysaa ku dhahay, yaab aniga hindhataag.
Saaxiib, hinaasihii aan isku ogeen.
Hee, adiga hinaasi gabadhi hinaasa waayaa dhahda, haddana waa kuu sheegay, anaa soo arkay aanba ku dhahay, ilaa hadda Liibaan le maa leedahay adi?
Saaxiib macaane, aniga aan talo ku siiyo.
Haye.
Hinaaska laguu sheegayo waa wax xun.
Waa la ogyahay.
Aniga haddaan kuu sheego, hinaaska qofka markuu uu qabto laba nin wuxuu kaaga dhigayaa nin iyo naag.
Laba nin maxay tahay? Anima anaa ka siinin haddana.
Saaxiib, aniga hadda warkii dhammaantiisa, warkii jiraba cakaaru imane.
Imaana Liibaan horta saasa kusoo kala tagnay, nabada wax la dhah dhan maba jirtaba, saaxiibay. Hadda horta Liibaan saasa kusoo kala tagnay. Anna Xamartay hooshii aan u aaday waan soo dhammaystay.
Waan gartay.
Magaaladeedii kusoo noqday. Liibaanna meeluu iga soo wacayay iyo meel kalaaba jirinba. Wicitaankii baloogaan saaray, Facebookii, meel walba adi waan ka xiray.
Saaxiib macaan, maxaa saas u yeeshay?
Maya, anin anoo Xamar imaaday aan u tagay gurigiis asoo gabar la joogaa.
Hee.
Ima maya, warkaas ima maraayo maya, waa ogtahay hadda anana.
Saaxiibay macaantooy. Aniga dad walaalo oo saaxiiboon aan isceshan karna oo ceeshow milixaan nahay.
Waa la ogyahay taas.
Aan kuu sheego, Liibaanna waxaan ku ogaa wiil wacan inuu yahay.
Waa la ogyahay.
Marka anigana saas umaanan aqoonin.
Wacnaantii waa hore ahayd, waa hore, waa hore.
Marka bal Ilaahay kheyr ha ka dhigee, saaxiib ladan, warkaan anaa ka daba tegayo.
Kan ka daba tegis ma lahan, waa horuu soo afjarmay.
Oo Liibaanna anaa aqaano, waan ka daba tegi warkaan, ee warkii jiraba cakaaro iman doonee.
Si fiican idilay saaxiibay. Aan horta indheygaa wax kusoo arkay.
Ee saaxiib.
Liibaankaad ka siisa ama taqaanay ma ahan. Adna hindhahaaga wax kusoo arag bal, adaa soo quursa doontide.
Haye. Bal saaxiib, anaa soo, aniga Liibaanka saas uma aqaanee, bal aniga Haye.
Adiga soo arag bal. Anna hadda magaaladayaa jooga, waxba igama halaysno. Fasaxeygii yaraa uu isoo dhammaaday, shaqadeediyaa u imaaday, hoosheediyaa aanba wataa. Wax iga halaysan ma lahan.
Haye saaxiib, anaa warkaaga keenaya.
Marka saaxiib, khayr
Warkii jiraba cakaaro iman, saaxiib macaan.
Saaxiibay, insha Allah, xaafadda aada, insha Allah, khayr badan.
Haye. Haye abaayo. Haye. Haye Saaxiib ladan.